Xilli maanta uu baaqday kulankii xubnaha golaha shacabka ay ugu madalsanaayeen in xarunta golaha shacabka ee Muqdisho uu ka dhaco, kaasoo xildhibaanada golaha ee cod gacantaaga qorshuhu ah inay ku ansixiyaan ama ay ku diidaan dhismaha guddiyada musuq maasuqa oo ay soo diyaarisay wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, ayaa haddana maanta waxaa korom la-aan u baaqday kulankii xubnaha golaha shacabka. Waqtigii fadhiga uu furmi lahaa waxaa soo xaadirtay 123 xildhibaan oo ka mid ah xubnaha xildhibaanada golaha shacabka, taasoo aan ka dhignayn in xilligaas si rasmiga u furmo kulankii golaha. 139 xildhibaan ayuu si rasmi ah uga furmaa kulanka golaha. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulanka soo galay ayaa ka codsaday habdhowrkii xeernidaamyaasha golaha inay ku wareejiyaan guddiga anshaxa, xasaanada iyo daryeelka xildhibaanada magacyada xildhibaanada ka maqan golaha si ay go'aan ugu gaaraan. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa fadhigan fadhiga ka horeeyey sheegay in loo gudbin doono guddiga anshaxa, xasaanada iyo daryeelka xildhibaanada ka maqan golaha. Maanta ayuuna si rasmi ah u amray.
Waxay la tahay saacaddu waxay tilmaamaysaa 11-kii iyo 15 daqiiqo ama ruux waktiga uu qorayay xeer hoosaadka golaha shacabka waa la joogaa. Kooramku wuxuu marayaa 123. Sidii hore aan ku ballannay, xeer nidaamyaasha waa inay u gudbiyaan guddiga anshaxa liisaska ay hayaan. Wax horaan u xaadirnay, wax la xaadirinayo ma jiraan, waana la ogyahay. Markaan xaadirin uma baahna, waxay u baahan tahay ficil. Marka waxaan amraynaa nidaamyaasha inay ku wareejiyaan liisaska ay hayaan guddiga anshaxa, maadaama kooramka uusan dhammayn. Fadhiga annaga ma furmin, sidaa daraaddeed waa kala tegaynaa insha Allah.
Qaar kaloo ka tirsan xildhibaanada golaha ee kulanka soo xaadiray ayaa taageeray go'aanka uu qaatay gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Wixii ka dambeeyey markay kasoo laabteen xildhibaanada golaha shacabka fasaxoodii 10-kii dambe ee Ramadaan iyo maalmihii ciidda, xildhibaanada golaha shacabka kulamadoodii badi waxay u baaqanayeen kooram la-aan.